Wadaagta dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba, maanta ay taariikhdu tahay Juun 12-keegii 2022-ka oo maalin Axada, waxaan halkan u soo fadhiistay xaaladdii galbeedka inaan nila socodsiino. Waxaan aada u faahfaahinaynaa shirkan Adhaamo ka socda iyo abaarta guud ee soo kordhayso galbeedka City ama gobolka City iyo xukuumadda waajibka saaran. Maanta inta u badan nabad bay ahayd. Dagaaladu waxay ka socdaan buurta Garani, aagga Cadayle qoofkiisa oo dhanka sare ah, shacabkii xoolodhaqatada ahaa Cobolle iyo adu Garani ahaan soo jeedkaabuu dagaal culus ka socdaa. Shacabkii xoolodhaqatada iyo jabhaddii iyo ciidamadii Liyuu Haylka ee dowlad deegaanka Canfarta, hadba marka shir lagu yabooho ayaka qorshahoogu weerar bay soo qaadaan. Waxa weeye shirkan waa shirkii joogtada ahaa ee dowladda federaalku ay qaban jirtay. Shirka joogtada ee dowladda federaalku qabanayso ma shir Canfari leedahaa mise waa shir dowladda federaalku ay si toosa ay u qabato? Waxaan u aragnaa annaku shirkan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda dowlad deegaanka Canfarta ay dhexaadinayso wasaaradda nabadda ee federaalka. Canfartu milig kasti waxay soo qorshaysataa miliga ay shirka waa si lagu hakiyo shacabka isdifaacaya ee galbeedka City iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee isdifaacaya. Hadba marka ay dhaqdhaqaaqooga muujiyaan inay isdifaacaan ayaa shirkaa horta la qabtaa. Waa shir lagu hakinayo oo diblomatikala oo lagu hakinayo dareenka shacabka Soomaaliyeed. Isdifaac markuu galoo dhan ayaa lagu hakiyaa. Miligaabay Canfarina dhulkeenna meelaha ay gaabka u arkaysoo dhan weerar ku soo qaataa. Shacabka galbeedka City iyo shacabka gobolka City iyo shacabka dowlad deegaanka iyo xukuumadduba waxaad filataan maalmahan inay weerar ay soo qaadayaan Canfartu, siday maantaba buurta Garani iyo Cadaylo ugu soo qaadeen. Waxaan leenahay xukuumadda dowlad deegaanku Mustafa hogaaminayo way la qabtaa iyaduna. Hadba maadaamoon riixayno ay raalli ka ahayn inay galbeedka City difaacdo, hadba markaan culays saarno ay ummadda Soomaaliyeed culays saarto, mili kasti waxay iyakuna ku ordaan wasaaradda nabadda si loo hakiyo. Tusaale gaaban baa nii soo qaadi. Miligii Garbaciisa loo gurmaday Awaash baa shirkaa lagu qabtay. Miligii dhaweetee xarunta Jigjiga ay qato waa mili ay Canfartu weerara ku soo qaadaysa galbeedka City. Maanta waa miliguu shacabka Soomaaliyeed dhiiraday uu inuu iska difaaco u noqday si loo hakiyo loona hakiyo loo hakiyo xaaladda galbeedka City isdifaaceega wey. Waxaan leenahay xukuumadda dowlad deegaanka wax ka barta shirarka. Haddii ay Canfari goobaha ka bixi weydo, annaku halgankeenii waan sii wadanaynaa, ma joojinayno ilaa Garbaciisi iyo Caddayntii aan soo hanano oo waddankeennii 75% ay Canfartu naga haysato inaan waddankaas soo dhicsanno. Joojin mayno. Duqayda iyo maamulka ka qayb galana shirka waxaan leenahay dee shirna lagu hakiyo uu go'aan ka soo baxo inuu noqonayo shir annaka noodana ha noqdo. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee furinta ku furan shirka annaka waxba nagama gelin. Difaaceenni inaan wadanno, inaan waddankeennii dhicsanno ayaan faraynaa. Ninkii eegayow waxba nooma hayst, taliska eegayow waxba nooma hayst. Shacabka Soomaaliyeed sidaa difaac iyo gurmadka aad u gashay sideedii u gal, sideedii ugu sii jeeso. Haddii aad adigu aad isdifaaci weydana Canfaritii ku soo weerartan weyn. Maantadan bay ka socotaa qaafka Cadayle, Cobolle ilaa Allaale ilaa buurta Garani bay ka socotaa hadda. Xoolo dhaqatadeennii iyo jabhaddii iyo ciidankii Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Canfarta saaka subaxdii dagaalkii bilaamba ilaa hadduu socdaa. Waxaana leenahay waar in awrkii cirkana la tusine ilaa inta shirar Adhisaaba kaga soo bilow, Naasireed mari, Harar mari, Jigjiga mari, Dhammaan inta meelood ee shirar lagu soo qabtoo dhan waxaa lagu hakiyaa hadba markay xumadda Soomaaliyeed kor u kacdo ee culayska saarno xukuumaddeenna, ay ummadda Soomaaliyeed culayska soo saarto, ayuu Mustafana cagaha dib u soo jiidaa, taliska ciidanka Liyu Booliska ee deegaankuna lugaha usoo, hoggaanka nabadgelyo lugaha u soo jiidaa, Canfartuna miligaabay ku qaylidaa dowladda federaalka, miligaabaa shirkaa la qabtaa. Waar shirkan annaka noo dan maay ilaa aan Garbaciisa iyo Caddayti iyo ilaa aan goobaheennii oo dhan aan faraha ku soo dhigayno. Waxaan leenahay maalintaan dhulkeenna faraha ku soo dhigno, ma Canfar iskaga baxday, maalintaan faraha ku soo dhigno uun baan Canfar wala hadli karnaa. Dowladda Itoobiya inaa sidaa loo sheego wey. Hadda wadahadalkaay xumadda yar ee maalmahan kacday ee shacabka galbeedka City isdifaacayo yaa la hakinayaa, inaa la hakina horey ha loo socdaan leenahay. Waa qodobka labaad. Galbeedka City abaar iyo colaad baa yaa iskugu biirtay. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida dhammaanteed iyo gobolka City iyo maalqabeenadeeda waxaan leenahay waar gurmada walaalahayo. Tusaalaan soo qaadanaya xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ilaa hadda kama go'naan leenahay. Sababtay uga go'nay waxa weeye naruuro inay u samaysad galbeedka City maa inay shirarka ay kuma shirka maba galayna inay tiraa inay dhulkayga dhicsato. Waa kow. Laba, World Bankigu lacagtii uu u gooyey uu abaaraha dowlad deegaanka ugu soo deeqay galbeedka City baa ugu horeysa dadkay macluul iyo dagaal haysatee. Waxaan ka aragno lacagta 385,000 ee lagu talagalay in galbeedka City iyo abaaraha guud iyo ciidanka deegaanka in lagu kabo, sida ugu dhaqso badan iyadana gurmadka deg dega lasoo galo. Dowlad deegaanka waxaan leenahay waar intii reer City unbaa weli socotay, intii dowlad deegaan ee Soomaaliyeed kaalinteedii waa xukuumad ahaan ha leelo. Waxaan leenahay Mustafaw ha jeejeesan, nin sidaadoo awal arba iyaa siduu doono falay oo furinta tegay oo aag kasta tegay. Maxaa kaaga baahay inaad furinta tagto? Maxaa niiga baahay raggiina xukuumadda inta tagtayna waan ku dhiirinaynaa, inta aan teginna furinta hore inay tagto ay waddanka difaacdo. Xukuumaddaadu waxay ku xidhan tahay, horey baan u nidhi annaku dhown waanan odhanaynaa, waxay ku xidhan tahay galbeedka City oo la difaaco. Galbeedka City haddii la difaaci waayo xukuumadda Mustafa waxba kama jiraan baan leenahay. Waxaan leenahay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaaliya haddaan leenahay war dhaqaalihii uu World Bankigu kugu soo qoondeeyey iyo dhaqaalihii aad ansixisay furinta hore ha laga arko. Saddexda degmo ee galbeedka City guddi ahaan loo magacaabay miisaaniyadoodii awey? Adiga ayaa gacantaada ku jirtaa. Sida ugu dhaqso badan dhalinyaradu inay hawl gashay furinta u diyaar bay u tahay si lagu kabo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka City iyo maalqabeennada. Waxaan leenahay nin waliba intii furinta hore gargaar geysana Allah ka gargaaro, intii geynina hadda xamaanta ha qaadato. Degmo kastina sidaan u kala madhibnay furinta ha u tagto. 9 10-ka degmo ee dowlad deegaanka Soomaaliyeedna waxaan soo saaraynaa iyaduna goobahay ku kala aadi lahaayeen ay furinta ay kaga qoontaasnaayeen baan dhowaan soo saaraynaa. Waxaan leenahay shirkaa Adhaamo, shirkaa Adhaamo haddana saacadda aan joogna annaka daniba nuuguma jirto, inaan waddankayaga difaacanay danta ku jirtaa. Shirkaa Adhaamo iskagaba soo baxa hadday dani ku jirin. Waxa weeye weynahayn Canfar waddankaa laga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.